Su-aashana dee Wardaad waa magaalo taariikh weyn oo ku taal gobolka Saraar. Saa awgeed baan u gartay.
Wax kale oo caana ay ku tahay oo Somaliland oo dhan ku wada garanaysa Waridaad ma taqaana?
Waan garanayaa, waxa weeyaan waxaa la dhahaa waa magaalada kala qaybsaa Easternka iyo Westernka ee Somaliland.
Absolutely. Magaalada kala badha Somaliland Waridaad.
Waxaan idinkala soo hadlayaa huteelka Damal ee magaalada Hargeysa. Kani waa daadihiyaha barnaamijka Kasmaal, Xasan Galayd.
Ramadaan kariim, caways wanaagsan daawadayaal, cibaado suuban ayaan idin leenahay meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Kasmaal. Sidoo kale waxaanu mahad celinaynaa kasoo qaybgalayaasha halkan jooga ee caawa kasoo qaybgalay barnaamijka. Waxaynu bilaaban doonaa xalqadan. 10 qof ayaan soo kicin doonaa oo shirkadu soo qortay. Shan qof dhinacan ay imanayaan, shan qofna dhinacan. Waxaa la wada weydiinayaa hal su-aal oo isku mid ah oo moobilka hor yaalla ay kaga jawaabi doonaan. Kadibna qofka guulaysta ee sagaalkaa qof dira waxa uu helayaa lacag u dhiganta 1 milyan oo shilinka Somaliland ama $100. Waxaan u yeedhayaa haddaba ka qaybgalayaasha 10-ka ee xalqadan caawo furitaankeeda ku furaya.
Barnaamijka La Ciid Somtel. Ugu horrayn ku shuba adeegyada Somtel. Hel fursado badan. Ku shubasho kasta waxay kuu keenaysaa fursad cusub. Waxaad ku guulaysan kartaa dhar, kabo iyo weliba lacago kaash ah. Kala soco barnaamijka Kasmaal natiijada wareejinta ee guulaystaha habeen walba.
Dhammaantiin soo dhowaada. Si kooban magaciina, haddii aad shaqaysaan ama aad arday tahay.
Bismillaah, magacaygu waa Xasan Kowsaar, waxaanan ka mid ahay ardayda Jaamacadda Hargeysa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Khadar Geedi Aadan, waxaan ahay arday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xudun Cabdilaahi Maxamed. Waxaan ahaa ardaydii ka baxday Jaamacadda Hargeysa 2021-kii. Iminkana for personal employment baan ahay.
Bismillaah, magacaygu waa Suhayb. Hadda arday mihi, laakiin waa shaqeeya, waan ku faraxsanahay inaan barnaamijka soo qayb galo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdirashiid Cali Faarax. Waxaan sanadkii 2021 ka baxay Jaamacadda Hargeysa. Iminkana arday mihi, laakiin waan shaqeeya.
Aad ba mahadsantihiin. Waxaan u gudbiyaa dhinaca kale tartamaha lixaad.
Bismillaah, waa Asma Diiriye Guuleed, dhigata Jaamacadda Hargeysa sanadkii saddexaad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Aadan Xuseen, waxaan ahay arday jaamacad.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdiraxmaan Jaamac Cumar, waxaan ka mid ahay ardayda Jaamacadda Timacadde.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdullaahi Yusuf Xamiid, waxaan ka mid ahay ardayda heerka koowaad ee bachelor degree ka wada jaamacadda Admas University.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdikariim Malmooge, waxaan ka mid ahay dhalinyarada magaalada Hargeysa. Waan soo dhaweynaya barnaamijka Kasmaal, aad loo weymaysan.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaantiin. Mar kale ayaynu idin soo wada dhoweynaynaa. Waxaynu wada eegi doonaa jawaabta ama su-aasha koowaad ee idiin soo bixi doonta. Su-aasha koowaad waa wax la isku aadinayo ama kelmad isku dhex yaacsan, xarfeedu isku dhex yaacsan yihiin oo la isku habaynayo. Waxaana la yidhi kelmaddaasi waa shay dabiici ah. Kelmaddaasi waxay noqon kartaa ama ay tahay waa shay dabiici ah. Haddaba kelmaddaasi maxay tahay? Kelmaddaasi maxay tahay? Waxaa tartamaya sagaal inan iyo hal gabadh. Waana su-aashoodii koowaad. Su-aashoodii koowaad. Su-aal kastaaba marta kasii dambaysa waxaa suurtagala inay kasii adkaato. Saas daraaddeed wareegga koowaad yaa ka hadhi doona, yaa gudbi doona? Timekuna waa socdaa. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Waa dhammaaday timekaasi, waa dhammaaday timekaasi. Yaa haddaba saxay, yaa khalday? Aynu eegno tartamaha koowaad iyo waxa uu kaga may. Horta waxaynu eegi doonaa sida ay saxda ku tahay jawaabtu marka hore. Cadceed dhac, cadceed dhac.
Qoraxdu gaabato, gabalku sii dhacayo, cilcilowga ka horeysa, fiidka ka horeysa, maqribka ka horeysa, casarliiqa galabtii. Tartamaha koowaad muxuu kaga jawaabay? Waynu eegi doonaa. Cadceedda ayuu yidhi xaajigaasi, masix masix, laakiin waa dhadhaweeyey. Tartamaha labaad, tartamaha maba jawaabin, iskuma dayin. Waa si maca salaamaynaynaa, usi sacbiya. Lacagtu waxay maraysaa 200 oo shilinka Somaliland. Tartamaha saddexaad, daacuun buu yidhi, daacuun. Xaajigani waa dadaalay laakiin ma keenin. Tartamaha afraad, wow, sacab buu leeyahay, sacab buu leeyahay. Xaajigaasi waa keenay, barteeduu dhigay. Tartamaha shanaad, cadceed. Xaajigaasi waa dhadhaweeyey laakiin intii dambu ka tegey. Waa maca salaama. Tartamaha lixaad, inantaasi iskuma dayin laakiin waa u sabcabinaynaa, sababtoo ah sagaal nin bay la tartantay, iyada qudheedu ma yasirna. Tartamaha toddobaad, dabeecad. Xaajigaasina waa ka degay sallaanka. Tartamaha sideedaad waa sii dhaqaaqaya, xaajigaasi ma jawaabin. Tartamaha sagaalaad waa saxay, waa u hambalyaynaynaa. Tartamaha 10aad waa sax. Saddexdaasiba waxay u soo gudbeen tartanka wareegga labaad. Waa ku hambalyaynaynaa, waa idin soo dhoweynaynaa. Waxaan ku bilaabayaa ninka ka soo hadhay kooxdii dhammeed ee halkaasi joogtay ee shanta ahayd. Bal sidaad uga fikirtay cadceed dhaca? Kusoo dhawow mikrofoonka adoo ku dhow afkaaga. Waad Waad isku dayday cadceed dhaca.
Waa isku dayay. Markaan akhriyay.
Saasumaad isku dayday. Cadceed dhacu xilligay tahay ma fahmaysa?
Cadceedda waa marka casarkii cadceedu dhacayso.
Sii dhacayso ama sii. Saaxiibayaal, idinku maxaad rajaynaysaan?
Bay naga ahay taa koowaad, markaa guul baan rajeynaa insha Allah.
Last minute bay aniga kusoo dhacday. Guul baan rajeynaya insha Allah.
Aad iyo aad ba umahadsantihiin saddexdiinaba, guul baanu idiin rajaynaynaa. Su-aasha ku xigta, su-aasha ku xigta, su-aasha ku xigta. Waxaa la yidhi ereygaasaad isku hagaajinaysaan, waana magaalo magaceed. Ereyga waktiguna waa socdaa, saddex baa isugu soo hadheen. Lacagtu waxay maraysay 700 oo shilinka Somaliland ah, 700 oo shilinka Somaliland ay maraysay. Dadka qaar baa guulaysan doona. Taymku waa gebagebo, taymku waa gebagebo. Yaa guulaysan doona, yaa guuldarraysan doona? Waktigu waa socdaa. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Waa dhammaaday waktigaasi. Waxaynu wadeegi doonaa marka hore jawaabta saxda. Waridaad ayay sax ku tahay, waridaad. Waxaynu wadeegi doonaa tartamaha afraad iyo waxa uu kaga jawaabay. Darwida buu yidhi, darwida. Sidaasi ayuu ku qalday. Waa sii sagootinaynaa inkastoo uu dadaalay. Waridaad waa tartamaha sagaalaad. Waridaad waa saxay. Tartamaha 10aad waa khasaaray. Sidaasi waxaa ku guulaystay tartamaha sagaalaad oo barnaamijka. Saaxiib, soo dhawow, guul baanu ku rajaynaynaa. Magacaaga inoogu celi.
Magacaygu Magacaygu waa Cabdullaahi Yuusuf Maxamed. Sidaan hore u sheegay, waxaan ahay arday dhigtaa shahaadada heerka koowaad ee bachelor degree ka wada jaamacadda Admas University. Su-aashana dee Wardaad waa magaalo taariikh weyn oo ku taal gobolka Saraar. Saa awgeed baan u gartay.
Wax kale oo caana ay ku tahay oo Somaliland oo dhan ku wada garanaysa Waridaad ma taqaana?
Waan garanayaa. Waxa weeyaan, waxaa la dhahaa waa magaalada kala qaybsaa Easternka iyo Westernka ee Somaliland.
Magaalada kala badha Somaliland Waridaad. Weli ma tagta?
Ah, waan maray, maan tigina, waan maray.
Adoo Ceerigaabo sii socda?
Anuu Ceerigaabo sii socda waan maray.
Markaa reer Ceerigaabaa tahay?
Anigu waa reer Ceerigaabo.
Magaalada in badan buu kusii dhaxay xaajigani ama uu gaadhay la sii maray. Waa kuwa hambalyeynanaa saaxiibba. Markii koowaad aad Kasmaal ka qayb gashaa?
Kolley haa, waa markii koowaad. Kasmaal in badan waa la socday, markaa waa markii koowaad aan kasoo qayb galo.
Bal 1 milyan baad dhowr daqiiqo gudahood ku guulaysatay. Shirkadda Somtel ayaa lacagtaasi bixinaysa. Bal dareenkaa ka waran.
Wallaahi dee horta waxa weeyaan dareen cajiiba, 1 milyan inaad hal mar ku guulaysato, weliba adigoon waqti dheerba tartamin ee laba su-aalood ilaa saddex su-aalood kaga soo qaado. Marka dee kolley waxaan leeyahay waxa weeye laki wanaagsan. Marka waa nasiib une, maaha aqoonaan dadka dheerahay.
Lacagtaasi qorshe ma kala ahayd mise?
Kolley Xasanow, arday baan ahay, magaalaan magaaladiisii aan jooga, markaa qorshayaal badan baan kala insha Allah.
Oo waan kugu hambalyeynanaa saaxiib, annaguna aad baanu kugu hambalyeynaynaa, aad iyo aad baanu kugu hambalyeynaynaa. Guulayso ayaanu mar kale ku leenahay. $100-kaa waxaa ku siinaya shirkadda Somtel. Aad iyo aad baynu ugu sagootinaynaa ama ugu hambalyeynaynaa ardaygaasi guulaystay ee halka milyan ee shilinka Somalilandna ku guulaystay. Waxaa kaloo aad ila soo dhoweysaan 10-ka tartame ee ku xiga.
Shirkadda Somtel waxay macaamiisheeda ugu tala gashay in maalin kasta oo ka mid ah bisha barakaysan ee Rabadaan ay macaamiisheeda qayb ka mida ku guulaystaan xaqalciid dhammaystiran. Waxaana kaa xigo oo keliya inaad ku shubato ama aad isticmaasho adeegyada shirkadda adiga oo garaacaya *101#. Waayahay, aan si dhow eegno seerfalka kala xulaya macaamiisha. Waayahay, guulaystaha maanta nasiibku saaciday waa Nuur Ducaale Cumar.
Saaxiibayaal, mar kale ayaanu idinku soo dhoweynaynaa barnaamijka Kasmaal iyo shirkadda Somtel. Magaciina?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xamse Ibraahim. Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka qayb galo markii ugu horreysay barnaamijka Kasmaal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xasan Xariir Yuusuf, waxaanan ahay arday dhigta jaamacadda The Unity University.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xasan Cabdiraxmaan, waxaan ka mid ahay ardayda jaamacadaha waddanka dhigta, gaar ahaan jaamacadda Golis.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mustafa Yuusuf Cabdilaahi, waxaan ardayda dhigata jaamacadda Hargeysa.
Magacaygu waxa weeye waa Salmaan Maxamed Yuusuf, dhigta jaamacadda Hargeysa, kulliyadda social work.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mubaarak Cali Axmed, gaar ahaan magaalada Burco, ahaana sana dugsiyeedkii dhaweeda soo baxay 2024 2025, iminkana dhigta jaamacadda Beder, fakalka ICT.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka koowaad, magacaygu waa Maxamed Cusmaan Cabdilaahi, waxaana arday dhigta jaamacadda France.
Magacaygu waa Xuseen Cabdiraxmaan Cabdilaahi, waxaan arday socda jaamacadda Hargeysa, fakalka accounting.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Saleebaan Maxamed, dhigtaa jaamacadda Hargeysa.
Bismillah, magacaygu waa Cabdifataax Ali Maxamed Cabdilaahi, waxaanan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo barnaamijka Kasmaal.
Dhammaantiin mar kale ayaanu idin soo wada dhoweynaynaa. Waxaad wada eegi doontaan moobilka hortiina yaalla iyo su-aasha ku soo dhici doonta, waxaanaad kaga jawaabi doontaan moobilka oo aad ku diri doontaan su-aasha. Su-aasha koowaad ee kooxdan waa kelmad la isku hagaajinayo, waxaana la yidhi waa arrin ama xayawaan, waa arrin ama xayawaan, waa arrin ama xayawaan. Su-aasha koowaad ee kooxdan waa kelmad la isku hagaajinayo oo saddex xaraf ka kooban. Kooxdani 10 bay ka kooban tahay. Qaar baa hadhi doona, qaar baa waqtigu Waa socdaa waqtigu, waa socdaa waqtigu, waa socdaa. Barnaamijka Kasmaal shirkadda Somtel waxay ugu talagashay in macaamiisheeda ay ku abaalmariso oo lacaga ku guddoonsiiso. Waqtigu 7 minute, 7, 5 second, 4 second, 3 second, 2 second, 1 second. Waqtigu sidaasi ayuu ku dhammaaday. Waxaynu wada eegi doonaa jawaabta saxda, kadibna waxaynu u tegi doonaa siday uga jawaabeen. War ama awr, war ama awr, yaa saxay, yaa khalday? Weliba tani waxay ku fiicneed laba jaanis ayaa leed. Qofka war ka dhigayna waa uu saxay, qofka awr ka dhigayna waa uu saxay. Labadaasba waa lagu sixi karaa. Markii horena xaggii hore waxaa lagaa yidhi waa arrin ama waa xayawaan, ama arrinkeen buu yidhi ama aqbalkeen. Waxaynu eegi doonaa tartamaha koowaad. Waa uu saxay, ha loo hambaliyayo. Tartamaha labaad isna waa saxay, waa u sacabinaynaa. Tartamaha saddexaad isna waa saxay, waynu sacabinaynaa. Tartamaha afraad waa saxay, waa ka duway weliba kuwii hore, saddexdii hore awr buu si uu ka dhiga, waa saxay. Tartamaha shanaad awr buu isna ka dhigay, waa saxay, waynu u hambaliyay. Tartamaha lixaad awr waa saxay. Ninkaasi markii horena wuxuu inoo sheegay maca gobolku ka soo jeeda buu sii sheego, wuxuu yidhi gobolka ragga ayaa ka soo jeeda ama Togdheer. Waxaan leeyahay tartamaha toddobaad awr isna waa saxay. Tartamaha sideedaad isna waa saxay. Tartamaha sagaalaad isna waa saxay. Tartamaha 10aad ama kan ugu dambeeya, tobankaba aynu wada saxabin oo waa guulaysteen wareeggan. Su'aasha ku xigta waxaa la yidhi waa magaalo magaceed. Kelmaddaa isku haadi ama isku hagaaji, waana magaalo magaceed, waana magaalo magaceed. Qaar badan ayaa deg deg uga jawaabay, marka waxaa suurtagala inay magaalada ay si fiican u garanayaan. Qaarna weli waa wadaan, qaarna weli waa wadaan, qaarna weli waa wadaan. Waqtiguna waa socdaa. Lacagta lagu guulaysanaya waa 1 milyan oo shilinka Somaliland. 1 milyan oo shilinka Somaliland ayaad bartaa kala baxa doontaa. Inankii idinka horreeyey $100 ama 1 milyan ayuu qaatay, waxaana uu ku qaatay 3 minid ama 4 minid gudahood, 3 minid. Oo waqtigu waa gebagabo. Lix, shan, afar, saddex, laba, hal. Waqtigu waa dhammaaday. Waxaynu wadeegi doonaa sida ay saxda ku tahay. Toon, Toon waa tuulo ama magaalo ka tirsan gobolka Maroodijeex. Yaa saxay, yaa khalday? Tartamaha koowaad xaajigaasi ma jawaabin, waa si macasalaameynayna. Tartamaha labaad waa saxay, waa u sacbinaynaa. Tartamaha saddexaad waa saxay, isna waa u sacbinaynaa. Tartamaha afraad waa saxay, waa u sacbinaynaa. Tartamaha shanaad isna waa saxay, waa u sacbinaa. Tartamaha lixaad isna waa saxay, waa u sacbinaa. Tartamaha toddobaad waa u sacbinaynaa. Tartamaha sideedaad isaguna waa saxay, waa u sacbinaynaa. Tartamaha sagaalaad waa saxay. Tartamaha 10aad xaajigaasina waa dhaweeye, laakiin ma garan. Waxaa isku soo hadhay toddoba qof. Wareegga saddexaad ayay u gudbi doonaan. Wareegga saddexaad, wareegga saddexaad waa meelaha lagu kala bixi doono. Talow yaa hadhi doona, yaa soo bixi doona? Wareegga saddexaad waxaa la yidhi calanka halkaa ka soo muuqda waddankee leh? Calanka halkaa ka muuqda waddankee leh? Calankaasi midabada kala duwan leh waddankee leh? Calankaasi midabada kala duwan leh waddankee leh? Qofku waa inuu moobilkiisa hor yaalla unu eegaa, meel kale waa inaanu eegin.
Moobilkiisa hor yaalla waynu eegaa, meel kale waa inaanu eegin, haddii kale way ka gubanaysaa haddii xaggan looga sheego. Waktiguna waa socdaa, waktigu waa socdaa. Waa meelaha lagu kala hadhayo ama lagu kala baxayo, waa meelaha lagu kala hadhayo. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Waktigu sidaasi ayuu ku dhammaaday. Waxaynu wada eegi doonaa horta marka hore bal waddanka calankaa leh. Waxaa la yidhi waddanka Burundi ayaa leh. Burundi, waddanka Burundi ayaa leh. Yaa sax ayaa khalday? Tartamaha labaad Burundi, sacabkaa loo garaa. Tartamaha weliba waxaan idin xasuusinayaa un cidda barnaamijkan si taxanaha ugu xidhan. Waxaan aaminsanahay xalqad xalqadda ka horreysay xitaa inuu ku jiray magacan. Marka barnaamijka qofka ku xidhnaada waxa laga yaabaa in su'aalaha qaar soo noqdaan. Tartamaha saddexaad waa Armiya oo xaajigaasi waa macasalaameeyey, laakiin waa dhadhaweeyey, waa salaamayna. Tartamaha afraad Mauritania oo xaajigaasina waa maca. Tartamaha shanaad Gini, Gini Muse waa meeshii madaxweyne Muuse Bixi booqday baan. Ilaa hadda hal qof baynu haynaa cid guulaysatay, 600 oo shilinka Somalilandna ayuuna marayaa qiimuhu. Tartamaha lixaad Azerbaijan, waa xaajigaasina waa macasalaameeyey. Tartamaha sideedaad Burundi waa saxay, u sacabiya. Tartamaha sagaalaad waa sii dhaqaaqay xaajigaasi, sababtoo ah ma macasalaameey, laakiin hala sii sugo. Waxaa isku soo hadhay laba tartame oo adkayaal ah. Lacagtuna waxay maraysaa 800 oo shilinka Somaliland. Mar kasta way sii kordhaysaa. Mid baa guulaysan doonaa mise labaduba way wada guulaysan doonaa? Waa shul iyo shil. Waa maxay idinla tahay?
Insha Allah guul baan rajeynaya.
Iska tanaasulaysa adoo ma iskaga daynaysa?
Laakiin weli waan tartamayaa.
Weli waa tartamaysaa. Ka qaybgalaha kale.
Guul baan rajeynaya, haddaan guul daraysana waan qaadanaya.
Haddaad guuldaраysatana waad
Laakiin guul baan rajeynaya.
Laakiin guul baad rajaynaysaa. Waa tahay, waxaynu u gudbi doonaa wareegga kale iyo labadaa nin ama labadaa tartamo sidaynu u kala saari lahayd. Webiga Gangis waxa uu ka mid yahay webiyada ugu quman ee dhaqanka iyo nolosha Hindiya. Webigaasi waxa uu ka mid yahay baa la yidhi webiyada ugu quman, yacni ugu fiican ee dhaqanka iyo nolosha Hindiya. Ma runbaa ma beenbaa? Ma runbaa ma beenbaa? Xataa ku nasiibis bay geli kartaa su-aasha. Waxaan filayaa in guushu in mid ama labaduba. Waktiguna waa socdaa, waktiguna waa socdaa. Lacagtaa qofka waayaa wuxuu qaadi doonaa webiba ila sala tegey, webiba ila sala tegey. Waktigu waa socdaa. 5, 4, 3, 2, 1. Waktigu saasi ayuu ku dhammaaday. Waxaynu wada eegi doonaa marka hore run iyo beentay tahay. Waxaa la yidhi waa run. 800 oo shilinka Somaliland ay lacagtu maraysaa. Nin baa markiiba sii farxay, laakiin waynu wada eegi doonaa bal tartamaha labaad. Been buu yidhi odagaasi, waa guul daraystay, waa sii sagootinaya, laakiin meel fiican buu soo gaadhay. Meel lacagtu 900 oo shilinka Somaliland ay maraysaa. Tartamahaasi haddii uu guulaysto wuxuu noqonayaa qofkii labaad ee xalqadan guulaystaa, qofkii labaad ee xalqadan guulaystaa ee lacag $100 ama 1 milyan oo shilinka Somaliland qaata. Waynu eegi doonaa. Waa daqiiqadihii u dambeeyey ee guusha. Tartamaha sideedaad Hambalyo ayaynu leenahay, waxa uu ku guulaystay 1 milyan oo shilinka Somaliland ah. Indiya marna ma tagtay?
May, maan tagin, laakiin waan ku nasiibiyey su-aasha.
Waad ku nasiibisay?
Haa.
Maxaad is leedahay, bal way ku saaciday marka nasiibka laga tago?
Wallaahi horta su-aashu su-aal aad u adag bay ahayd. Indiyana dee weli inaan filmaanta ku daadaawaday mooye aadna maan maqlin. Marka Ilaah baan tala saartay oo isku dayay su-aasha.
Lacagtaa wax ma nooga dhiibaysaa? Waa ku mahad celinaynaa, waa kaa guddoomaynaa saaxiib, hambalya ayaanu ku leenahay. Shirkadda Somtel ayaa $100-kaasi ama halkaa milyan ku guddoonsiin doontaa. Mar kale sacabka loo garaaco. Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaynu kusoo gebagabaynaynaa xalqadii caawa ee barnaamijka Kasmaal oo laba qof oo ka midi ay guulaysteen. Tan iyo intaynu ku kulmi doono barnaamijkan la mid ah ama Kasmaal, Ramadaan kariim, cibaado suuban, nabadgelyo, amaan Allah.